Toddobaadadii ugu dambeeyey, arrimaha ugu hadalhaynta badan waxaa ka mid ah aqoonsiga Somaliland ee dowladda Maraykanka. Ninkan oo magaciisa la idhaahdo Scott Perry, islamarkaana ka tirsan aqalka Koongareeska dalkaasi, ayaa lagu tilmaamay inuu yahay midka dabada ka riixaya sidii Somaliland dowladda Maraykanka, gaar ahaan maamulka Madaxweyne Donald Trump oo talada dalkaasi la wareegaya bisha soo socota, ay ugu aqoonsan lahaayeen dal madax bannaan. Haddaba maxaan ka naqaanaa ninkan laftiisa? Scott Gordon Perry waxa uu dhashay 27-kii Mey sannadkii 1962-kii. Haatan waa siyaasi Maraykana oo laga soo doorto gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka, islamarkaana mar hore howlgab ka noqday ciidamada. Siyaasad ahaan waxa uu taabacsan yahay kana soo baxay xisbiga Jamhuuriga, waxaanu u arkayaa in danta dalkiisa Maraykanku ay ku jirto inuu aqoonsado Somaliland, maxaa yeelay siyaasadaha haatan ka socda gobolka Geeska Afrika iyo loolanka dalkiisa Maraykanka ee uu soo shaqaynayey tan iyo sannadkii 1980-kii uu kula jiro quwadaha kale ee adduunka oo ay ugu cadcad yihiin Shiinaha iyo Ruushku. Waxaana tallaabooyinka ilaa haatan la taaban karo ee uu ka qabtay sidii Somaliland Maraykanku u aqoonsan lahaa ka mid a hindisa sharciyeedkii uu soo bandhigay 12-kii bishan Disembar, kaasi oo ahaa House Bill 10402, kaasoo uu ku faahfaahiyey sida ay Somaliland istaraatiijiyad ahaan muhiimka ugu tahay Maraykanka, xasiloonnida iyo dimuquraadiyadda ay tahay in Maraykanku uu ku kala sooco Somaliland iyo Soomaaliya. Bilkaasi oo uu soo jeediyey Scott Perry, islamarkaana la horgeyn doono golaha Koongareeska iyo midka Senate-ka, una gudbi doona Madaxweyne Trump, kaas oo haddii uu qalinka ku duugo noqon doono sharci, islamarkaana Maraykanku uu ku aqoonsan doono Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland oo safar ku tegey dalka Maraykanka, ayaa halkaasi kulan kula qaatay xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee la wareegay talada dalka Maraykanka, kuwaas oo u dhaqdhaqaaqa qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland, iyagoo ka eegaya danaha dalkooda Maraykanka. Dhanka kale, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cero, ayaa ballan qaaday inuu sii xoojin doono xidhiidhka ay Somaliland la leedahay caalamka, maruu dhowaan u warramayey warbaahinta waddanka Faransiiska.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.